Min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waa walaashin Amiira. Dhammaan walaalahay casharada ku xiran oo YouTube-kay ku xiran, walaal, soo dhawaada. Waad mahadsantihiin, walaal. I really appreciate. Please share gareeya. Please ha iloobin inaad like buttonka taabatiin, and I really appreciate all of you. Soo dhawaada, soo dhawaada, walaale. Khayr badan baa idin rajeynaya, insha Allah. Waan akhrinayaa tartiib, haddana waxaan aqrina caadiga sida loo aqriya, haddana waan macnayn doonaa, insha Allah. Walaale, hadda waxyaala u baahantiin dhinaca Ingiriiska, hadduu idinku fudud yahay waxaan aqrinayo, iisoo sheega oo aad more advance aa rabtiin ila soo socotiin, insha Allah. Hadduu idinku adag yahayna oo aan slow down garaynayn, ila soo socotiin, insha Allah. Kusoo qoro af Soomaali haddaa rabtiin, igu soo qoro waxaad dhehaysin, insha Allah, aad rabtiin in improvement aan kusoo biyo, insha Allah. Waa mahadsantiin. Marka Cabdi iyo waxaa islahaya baro English, basic English conversation lessons, improve your English skills. Marka waxa waaye basic conversation waaye iyo in improve garayso, insha Allah. Haddaad kuna noqoto waa ku fudaana, insha Allah. What's your mother tongue? What's your mother tongue? Arabic, Arabic. What's your mother tongue? Arabic. Do you speak English? Do you speak English? Yes, I do. Yes, I do. What's your native city? What is your native city? New York, New York. What is your native city? New York. Do you like this city? No. Do you like this city? Yeah. Do you like this city? Yeah, I really like living here. Yeah, I really like living here. I am happy for you. I am happy for you. Do you like living here? Do you like living here? No, I miss my home. No, I miss my home. Marka waxaan u akhrinaa tartiib, insha Allah. Walaal, carruurta haddaa maqashin, carruurta joogta hoogaa ka raali ahaada. What's your mother tongue? It's what is oo lasoo gaabiyey, waa contraction here. What is your mother tongue? Arabic. What's your mother tongue? Arabic. Do you speak English? Do you speak English? Yes, I do. What is your native city? What is your native city? New York, New York. Do you like this city? Do you like this city? Yeah, I really like living here. Yeah, I really like living here. I am happy for you. I am happy for you. Do you like living here? Do you like living here? No, I miss my home. I missed my home. So aan noo micnay hadda, insha Allah. What's your mother tongue? What's your mother tongue? Waxa weeyaan marka dhalanaysa hooyada luqadayda aad ku dhalatay, hooyada oo ay taqaano waa maxay? Luqadda aad ku dhalatay waa maxay? Arabic, waa Carabic ayay leedahay, ayuu leeyahay Isaaq. Cabdiyaa sheekada wad, wuxuu leeyahay, "Do you speak English?" English maku hadashaa? Do you speak English? Adiga English maku hadashaa? Yes, ha, I do, waan ku hadlaa. Yes, I do, ha, waan ku hadlaa. What is your native city? What is your native city? Xaafadii aad ku dhalatay maxaa waaye? Xaafadii aad ku dhalatay waa maxay? New York. Isaaq wuxuu leeyahay New York. Wuxuu leeyahay waxaan ku dhashay New York. Do you like the city? Do you like the city? Meesha ay markaas joogaan ayay ka hadlayaan. Ma jeceshahay xaafadan? Xaafadan halka aanu joogno hadda ma jeceshahay? Yeah, ha, yeah, ha waaye, waa yes oo kale, laakiin waxaa yeah kind of sharaf ma laha, sharaf ma laha. Meelaha qaarkood interview iyo meelaha jaamacada yeah ma isticmaali kartid, it's kind of low waaye. Laakiin yes daasaa fiican, yes inaad dhahdo. Iyo dadka nope dhahayo waa laga roon yahay, kaasi ma fiicna. Don't use, guys. No, yes, those are the best one. That's what use any professional, any something classic. Waxa weeyaan yes, no, not there's no yeah, no. Marnaba ha isticmaalin insha Allah. I really like living here. Ha, I really like living here. Ha, aniga inta meeshaan ku noolahay waan jeclahay. I'm happy for you. Wallahi aad baan kugu faraxsanay, macnaha inaad meeshaan ka hesho aad baan kugu faraxsanay oo kale weyaan. Do you like living here? Do you like living here? Meeshan aad ku nooshay adiga ma jeceshaa? Here marka la waa right here, meesha markaas ay joogaan ayaa laga hadlayaa.
No, uu leeyahay Cabdi, I miss my home. Maya, maya, gurigay meeshaan ku dhashay ama I miss my home, macnaha gurigeygii ayaan tabay. I miss my home, gurigeygii ayaan tabay. Markaan kusoo celinayaa, what's your mother tongue? Luqadii aad ku dhalatay hooyada oo ku hadasha, afkii hooyada waa maxay? Markaas markaad dhalatid ilan waxaad barataa luqada hooyada, mogta? Afkii hooyada waa maxay? Carabi weeyaan. Do you speak English? English ma ku hadashaa? Yes, I do. Ha, waan ku hadlaa. What is your native city? Xaafadii aad ku dhalatay waa maxay? New York. Marka wuxuu leeyahay New York ayaan ku dhashay. Do you like the city? Meesha xaafadda markaa jooga leeyahay, ma jeceshahay citygan oo xaafadan ma jeceshahay? Yeah, ha, uu leeyahay. I really like living here. I really muxuu ku cadaynaya inuu aad uga helo meeshan uu ku nool yahay. I am happy for you. Aad baan kugu faraxsanahay, aad baan farxad, macnaa adaan farxad kuu hayaa weyaan, ma fahamta? Inaad ood jeceshahay meeshaad ku nooshahay. Marka su-aasha lagu soo celi, waxaa la leeyahay, do you like living here? Ma jeceshahay meesha aad ku nooshahay adiga? No, uu leeyahay, I miss my home. Maya, xaafadaydii, gurigaygaan ka imaaday ayaan tabay oo miss gareeyay, ayuu leeyahay, insha Allah. Marka walaal, waa noo socdaa casharkeena, insha Allah. Ya halkan waxaa hadlaya Salma iyo Siraad ayaa isla hadlaya hadda. Marka waa noo akhrinayaa first, kabacdi waa macnaya, insha Allah. How many foreign languages do you know? How many foreign languages do you know? Two. I can speak English and Arabic. No, two. I can speak English and Arabic. How long have you been learning English? How long have you been learning English? For 2 years. For 2 years. How long have you been working here? How long have you been working here? For 8 months. For 8 months. Do you like your job? Do you like your job? Yeah. What do you do? What do you do? I am a tailor. I am a tailor. Let me read you one more time. How many foreign language do you know? Two. I can speak English and Arabic. How long have you been learning English? For 2 years. How long have you been working here? For 8 months. Do you like your job? Yeah. What do you do? I'm a tailor. Haddaan tartiib noo akhriya, insha Allah. How many foreign languages do you know? How many foreign languages do you know? Two. I can speak English and Arabic. Two. I can speak English and Arabic. How long have you been learning English? How long have you been learning English? For 2 years. For 2 years. How long have you been working here? How long have you been working here? For 8 months. For 8 months. Do you like your job? Do you like your job? Yeah. What do you do? What do you do? What do you do? I am a tailor. I am a tailor. I am a tailor. Now I know macnaa, walaalayaal, insha Allah. How many foreign language do you know? How many, meeqa, foreign language, luqad aan luqadaada ahayn, do you know, aad taqaanaa, luqadaha kale aad taqaanaa? How many, imisaad, foreign language, luqad kale, do you know, aad garanaysaa? Marka Siraad waxay leedahay two, laba. I can speak, waxaan ku hadli karaa, English iyo Arabic. I can speak, waxaan ku hadli karaa. I, aniga, can, waxaan awoodaa, speak, inaan ku hadlo, English and Arabic, inaan English Arabic ku hadlo ayaan awoodaa. How long, imisa, have you been learning English? Englishka imisa ayaad baranaysay? How long, imisa, macnaha durationka, timeka laga hadlaya. How long have you been learning English? How long, imisaad Englishka aad baranaysay? Waxay marka waxay leedahay for 2 years, waxaan baranaya laba sannadood. For 2 years, waxaan baranaya laba sannadood. Marka ayaanba waxay leedahay, how long have you been working here? Imise ayaad inta ka shaqaynaysay? That means qofkan weli wuu shaqaynaya, qofkan weli wuu ku dhex jiraa wixii, ma fahanta? Have you been working here?
Like ing still wax continuous oo sii socda weyaan weli. How long have you been working here? Macnaha imsaad halkani aad ka shaqaynaysay, imsaad halkan ka shaqaynaysaa oo kale weyaan. For 8 months, 8 bilood ayaan halkan ka shaqaynayaa, 8 bilood ayaan halkan ka shaqaynayaa. Marka waxaa leeyahay, "Do you like your job?" Shaqadaadu ma jeceshaa adiga? Ma shaqadaa halkan ka shaqaynayso ma ka heshaa? Yeah, waxay dhahaysaa haa. Marka ayaana waxay leedahay, "What do you do?" Maxaad adiga qabataa? Shaqadaadu maxay tahay? Shaqadaadu maxay tahay? I am a tailor. Safiya waxay ugu jawaabaysa, "I am a tailor." Let's aan idin macnay one more time. How many foreign language do you know? Imise luqad oo foreign ah oo luqadaha dibadaha aad taqaana, aad luqadaada ahayn, ma luqadaada ku dhalatay aadan ahayn ayaad garanaysaa? How many foreign language do you know? Imise luqadood aan luqadaada ahayn ayaad garanaysaa? Two, laba ayaan garanayaa. Waxay leedahay, "I can speak English and Arabic." Waxaan ku hadli karaa English and Arabic. How long have you been learning English? Imisaad Englishka baranaysay? Waqtigaad Englishka baranaysay waa imisa? Waxay leedahay, "For 2 years." 2 sanood ayaan English baranayay. How long have you been working here? Imise ayaad halkan ka shaqaynaysaa? How long have you been working here? Imise ayaad halkan ka shaqaynaysaa? For 8 months, waxaan ka shaqaynayaa 8 bilood. Do you like your job? Shaqadaadu ma ka heshaa, ma jeceshahay? Yeah, she said, haa. What do you do? Maxaad qabataa? Shaqadaadu maxay tahay? I am a tailor. Anigu waxaan ahay mid wax tola ayaan ahay. Marka insha Allah walaalayaal, halkaas ayaan ku ekeenayaa. Waad mahadsantihiin. Haddaad wax u baahantiin ila soo socotiin insha Allah. Marka halaasaan ku dhaafiya. Walaal, subscribe gareeya, isgaarsiiya dadka u baahan insha Allah, special hooyooyinka caruurta haysa guriga jooga ka faa'iidaystaan. Haddaad luqada Ingiriiska barato, waxay noqonaysaa internetka wax allaala waxaad rabto ayaad kasii baran kartaa. Koorsooyin waxyaalo badan ayaa jira internetka laga bararto oo free oo lacag la-aan ayaa jira. Marka walaalayaal, insha Allah dadaala, kheyr baa idinka oga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.